Sheegay ninkii lahaa u hadhay, ninkii lahaa u hadhay niyow. Kawdhi.
Cibadeysaan cindiga ku hayeen.
Tani way u cala adeer, maanta waa gacan haddaba, suuqa sarena waa haynaa.
Dhanimo way ku ciyaara.
Soo Ismaaciilow, soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Adeer wataa gaali wataa. Wallaahi bilaahi tullaahi waa gacan.
Waa gacan.
Ya.
Yaa.
Haalay dhaawacay inta furo warada annaga husne.
Yaa maali jira adeer gacali aamu saaqo waxa maanta adeer gacali meydka war baabuurta gooyo ragga iyo reerkiisa.
Yaa maali jiray.
Aamin haddaba.
Hadda ayay nabaddu nin walba la macaanaanan doontaa, weliba maalmaha inagu soo aadan. Waxaan waxba ma ahayna wax waaweyn marka ay dhacaan. Suuqii hoose ee xaafadihii Hartiga oo dhan waa xor, waa sayf. Saldhiggii Daalo gacanta ayuu ku jiraa. Gaadiidka la gubay galabtii baan idiin sheegay, dagaalka xooggiisa galabtuu dhac waan idinla wadaagay xogtaas. Cisbitaaladii suuqa Hartiga ku jirayna waa seef, waana la hayaa, gacanteennayna ku jiraan, dhaawacyadiina halkaasaan geysanay. Awalna dhakhaatiir Hartiyaa ka shaqaynaysay. Magaalada banaankeeda ayaana galabtii casarliiqii uu dagaal qaraari ka dhacay, halkaasaa la isku fara saaray. Maxaabiisi waa ay jirtaa, rag Samaroon iyo Ciisa baa la sheegtay, baa la qabtay. Fariin baan rabaa inaan labadaas reerna u diro dagaalka ku jira. Rag kaloo Isaaqana waa la hayaa, khasaare badanna waa dhacay. Xogahaasi oo dhan goobjooge Ceerigaabo ku sugan ayaa inoo sheegi doono xogihii ugu dambeeyey dagaalka, codkiisaan idin daari doonaa aan waraystay. Iyo jamaahiirta oo guulo waaweyn gaaray, jamaahiirta Hartiyad. Dadkii jamballada soo tuuri jiray waa soo bilowdeen, way soo bilowdeen. Annaga iyo jamaahiirtu waan ballannay, waxaana ku ballannay inay ku dagaalamaan kuna howlgalaan afka Harti, afka Harti, dhiigga Harti. Hadday hadlayaan Harti, hadday dagaalamayaan Harti bas. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeya Isaaq iyo Harti. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin sheergaray, la garay, YouTube-kana kusoo biray. Aad mahadsantiin. Nin naf waliba wixii ay geysato baa laga gudaya. Haddaad xasuusataan madaafiic inta Laascaanood lagu soo garaaco oo wiilasha dhallinyarada ahaa iyo gabdhuhu ay inta saa u qabtaan ay dhihi jireen waxaasaana lagu garaacayaa Soomaaliyey. Allah subxaanahu wa tacaala waa cadaalad fale. Maanta waxay ku dhacayaan madaafiicdii xaafadihii Isaaq uu ka deganaa Ceerigaabo. Caruurtoodii ayaana soo qabanaysoo leh baldaya waxa nagu soo dhacay intuu la egyahay ilaa arka.
Saan u joogna suuqii, waa kaa suuqii, saan suuqa u joognay waxaasaa nugu soo dhacay asxaabay. Waxaa cid garanaysaa soo sheegto. War wuxuu waxay waxaasaa nugu soo dhacay asxaabay. Hoobiya wakaa abal hoo hooyeen tan asxaabay.
Aad iyo aad dulmigii ay galeena laga goynayaa moogta. Allah subxaanahu wa tacaala waa xaqsoore caadil ah, naf walibana wixii ay gashaa laga gudayaa. Xogtii dagaalka intaana idinla wadaagin oo weliba qof goobjooga ah uusan inoo faahfaahin, ma raba hadalka ayaan soo kufinayaa. Maxaabiista galabta la qabtay laba nin oo Samaroona iyo nin Ciise ah baa ku jiray. Weliba raggaas waxaa la islaa way sheeganayaan, way ku dhubanayaan, waa la baaraya, way yaqaaneen dadka reer Ceerigaabo, ciidankii dhowaan meesha la keenay bay ahaayeen. Iyo aragtida qadiyadda hartinimada sababtaan u doortay dadkoo dhanna dan u ah, aniguna mataqaana aragti ahaan aan go'aansaday in saas lagu howlgalo. Nimankaas Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, Laascaanood waa la idiin dulqaatay oo xataa Isaaq Habar Jecle iyo Habar Awal ah oo loo ciil qabay oo dadka leynayay ah baa magaciina ku dhuuntay, haddana maxaabiis ah, haddana maxaabiis ah. Muslim laba jeer god lagama wada qaniino. Shalay haddaad Laascaanood ku badbaadeen oo aanu niri war waa nimankaa waa Samaroon iyo Ciise faraha laga qaado, wallaahi oo bilaahi halkanaan ka caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi dagaalka Ceerigaaba haddii hal maxbuusa oo Samaroon iyo Ciise lagu qabto mar dambe dhafoorkaas xabad looga jidiya. Saddexda ruux oo hadda laydinka hayana way xirnaanayaan, laakiinse wixii ka dambeeya ila iminaa sheegin ha dhihinina, dhafoorkaas xabad looga jida. Kala baxa wiilasha. Laascaanood ma laydinku halaagay? Ma ku baaba'deen Laascaanood? Ma laydinka qalleeyey? Ma layidhi war iska daayay waa raggaas ciidanka isaga jiroona waa la qalday? Soo lama oran. Ceerigaabo laydinma qaldi karo mar kale adeer, mar kale laydinma qaldi karo. Kala baxa hadda, ku laabta deegaanadiina, dhulkiina hadda Itoobiya laga gadanayo difaacda. Reer mataqaana ay raba inuu u dowladeeyo ha soo raacinina. Annagu Isaaq Harti baan u samaysanay wax la yidhaahdo waa isaga dhicinaynaa. La laabta, jooga deegaankiina jooga. Intaasaan u diraya. Hadhow baaye hooyayaan la odhan, jooga deegaankii.
Sababta aan ku doortay hartinimada in dagaalkaas lagu galo, jamaahiirtuna maantay oo dhan aanu isla qaadanay maalmahanba harti harti ay ku celcelinayaan waxay tahay, ilma adeerayaal, horta qorshe waxaa jira miidiya lacag lagu bixinayo oo dadka la rabo in lagu kala fogeeyo. Dadka hartiyeed midnimadoodii waxay goysay baa la arkay, tafaraaruqooda wuxuu gooyana waa la soo arkay, foolxumadii inagu dhacday waynu ogeen inaynu saaxmeygaaga aysan gajab iyo xabad isla hor fadhino iyo hawdkii dhumaygii iyo mataqaanaaye gumburkii aanu saa xabad iskula hor fadhino. Laascaanood habeen walba bab sii qaada jida bab nimankan kale inta soo durkaan deegaan badan qabsadaan. Aragni horta foolxumada ay leedahay, midnimada ay leedahayna waa la arkay. Lacagaa marka miidiyaha lagu qaybiyey, dad aan wejiyadooda la arkayn waxay rabaan iska daldalayo, dhul bahanta qayb sheeganayo, qayb Majeerteen sheeganayo, qayb Warsangelisa, ummadiisa isugu dirayo. Dadkaasi waxay soo dhejiyeen dagaalku hadda wuxuu u dhexeeyaa Khaatumo iyo Somaliland oo mataqaana iyagu ha kala calaf qaadaan. Ha sababta Khaatumo iyo Somaliland ay u leeyihiin ma ahan wanaag ay wadaan Khaatumo ma ahan, ee waxay rabaan in Warsangeligu halkaas ka dido oo u dhaho dee Khaatumaa dagaalamaysa, aniga waxba igama gelin, ayagu ha kala calaf qaadaan. Oo ninkii Gayle ee Majeerteen ee magaalada Ceerigaabo ku sugnaa ee difaaca ku jira hadda ku dhaawacmay inuusan dagaalamin weeye qorshooda ha oo khilaaf dhaco. Midna way jirtaa, harti siyaasad ku midaysan ma jira maanta, laakiinse harti difaac deegaan iyo wada dhalasho ku midaysanaa jiro. Isaaqna waa inta inooga wanaagsan yihiin, sababtaasna waan caddeynayaa. Isaaq iska daa iyaga, Samaroon iyo Ciisa siyaasad kula midaysan, waana midda keentay in wiilasha Samaroon iyo Ciise galabtii lagu qabto dagaalka. Ninka Samaroon iyo Ciise ma Isaaq ba? Maya. Dagaalka wuxuu siyaasadda Somaliland oo difaaca aragtida Somaliland ahaa, macnaha waa isku aragti. Isaaq waa isku aragti siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan waa isku aragti. Waxaana la mida reeraha ay hadda xukunkooda xoogga ku haystaan ee Samaroon iyo Ciise baa la mid ah, waa isku aragti. Laakiinse harti isku aragti siyaasadka ah ma jiro. Sababta maxay tahay? Dee harti reerka Daarood ee ballaaran buu ka dhashay, qabiil weynna weeye harti oo deegaan ahaan aada u ballaaran, deegaan ahaan aada u ballaaranoo dhulkiisu mataqaanaaye intaasoo maamul ka soo bixi karto, kumana midoobi karaan mataqaanaa hal maamul, maamullo kalena samaystay weeye. Sababtaas way sababtuusan harti ugu miidaysnayn siyaasadda. Marka haddii maamul hadda socoanka haddii la Khaatuma meesha ciyaar dagaalamayso, Warsangeli baa lagugu soo jambalku ay rabaanna waa in Warsangeli Dhulbaanta la isku diro oo dagaalka Warsangeli ka baxaan, nimankaas mataqaanaa Bahgahelana ay ka baxaan, Dhulbahantana laga dhigo mataqaanaa Khaatuma. Waa sax. Harti Puntland ku midaysan ma uu jiro Khaatuma, hadda Dhulbahanta maamul bay samaysteen iyo fiqashini. Harti Khaatuma ku midaysan ma jiro, hadda Warsangeli weli waa Puntland, Majeerteenada waa Puntland, Dashiishana waa Puntland, balse harti wuxuu ku midaysan wada dhalashada difaaca. Sababtaas way sababta aan u qaatay in lagu dagaalgalo magaca harti. Dadka jamballada tuurayana waxayba karkarinayaan dad aragtida Khaatumo aan la tusi karin baa waxay leeyihin maanta Khaatumo iyo Somaliland waxay isku dagaalayaan. Sool marka ha la ogaado, ha laga digtoonaado, harti waa harti, dagaalkuna harti Isaaq u dhexeeya. Wabilaahi towfiiq. Intaas weeye xogihii ugu dambeeyay dagaalka galabtay saanay wax u dhaceen. Ninkan ayaa inoo sharaxay, goobjoogaha ila arkay, isagaan kusoo gabagabeynaya.
Adarow, kolley dhimashadu xagga kolley Somaliland xagga militariga ciidankooda waxay ahayd afar qof baa kolley intaanu hayno annagu. Dhaawac badan waa jiraan oo labaataneeyaa kolley la sheegayo, dee dhakhtarka cisbitaalka weyn kolley yaalay sida aanu warka ku helayno. Maadaama magaalada shicibna uu ku jiray daanta Isaaqa, waxaa dhacday dee waxaa la isweydaarsaday qoryaha waaweyn sida hoobiyaasha iyo wixii la halmaala. Runtii waad arkayseen baraha bulshada inay khasaaro badan halkaa, marka shicib badan oo xagga dhanka kale aanu runtii ka xunahay shicibka inay wax kala gaadhaan inta dee waxa weeye ciidamadu isdilayaan raggu maaragtay wixii ay magaranaysa yeeladeeda. Waxaad moodaa hadda kolley uun xaafadeenna waxaa si buuxda gacanta ugu haya oo markii horeba dee gacanta ugu hayay waxa weeye ciidanka u dhashay deegaankaas Ceerigaabo. Magaalo kolley magaalada banaankeedana labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo Somalilandba waxay isku dilayaan meel la yidhahdo Ceel Qoray oo magaalada baadiyaheeda ah, baa ciidanka tiknikada ah kolley halkaa isku haleeleen. Dagaalkaas waa gabaldhacsaday kolley sidaanu maqlayno, waxaa laga soo riixay meel la yidhahdo Dhuur Madare oo baadiyaha magaalada ah. Adigu hadda controolka bariga magaalada ka jira uunbaa hadda ciidanka tiknikada labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay halkaa dagaalku ka socdaa. Waxa weeye magaalada gudaheedana waxaa gebi ahaanba dee gacanta ku haya isbitaalada, isbitaalka Safa ilaa aaga waxa weeye xaafadaha xaafad Soomaal dhammaanteed. Waxa weeye magaalada waxa isku ballaariyay dee ciidanka SSC Khaatumo oo guud ahaan gacanta ku haya amniga magaalada dhanka waxa weeye bariga iyo koonfurta magaalada.
Si toosana gacanta ugu haya oo waxa weye ciidankaasi waxa weye ciidan runtii asluubtiisa iyo hawshiisana si wacan u wada. Codbaahiye kolley waxaa lagu gudbinayaa warqado iyo loo gudbinayaa shacabka kolley masaakiinta ah ee dhanka xaafadda Suuq Sare inay isaga baxaan, waayo meeshan kolley uun maanta kolley waa la arkay xabadaha wiiftada iyo dhibtaada ee meesha ka dhacday. Runtii shacab inay wax gaadhaan annagu diyaar uma nihin. Maamulka kolley uun diyaarka u ah inuu isagu dagaal xabadda ka rido uunbaa lagu kala maaragtay lagu kala calaf qaadayaa. Guulahaasi kolley saan idii sheegayo, magaalada gudaheeda hama noqoto ama guula banaankeeda ha noqotee, guushu waa dhankeenna, maasha Allah. Sida ii muuqata dagaalku waa gabal dhacsaday. Gabalku wuxuu isugu dhacay waxa weye saan idiin sheegay suuqa ilaa hoose inta laga gaarayo, waxa weye dee ciidamadeena toos gacanta ugu haya ilaa waxa weye masjid jaamaca iyo wixii ka hooseeyaba. Inta waxa weye guud ahaan ciidamadana aad bay isugu ballaariyeen. Laba gaari baa laga gubay oo tignika ah oo runtii ciidamada gudaha ku jirta waxay ciidamada infantry bay ahaayeen. Ciidamada infantryga waxay gubeen laba qabaal oo booliska Somaliland ah baa meesha lagu gubay. Runtii dee kolley waa nasiib darro, waa la waaniyey waxgaradka kolley maamul goboleedka Somaliland in badan baa loo baaqay. Waxayse i muuqataa nimankaasi inaysan maskaxiyan aysan jirin. Haddana waxaan u badinayaa inay dee hawshu halkaa waxa weeye de wixii ay raggu ay xoogga ku kala qaadaan sidii hore ay caadadu u ahaan jirtay in lagu kala qaadayo. Kabtanna waan boorinayaa, waxa weeye aad buu u mahadsan yahay, waa siduu u sheegay. Harti waa harti, wax uu ku kala duwan yahayna ma jirto, dhibina ma jirto, xaajaduna waa sidaa, waana mahadsantihi. Hayna. Laba cisbitaal baa hadda kolley, cisbitaal xagga suuqa hoose ah baa gacanta lagu hayaa, waa cisbitaalka Manhal oo xaafadda Hartiga ku yaala. Cisbitaalka dhankeenu jiraa oo gacanteenu ku jiraa. Cisbitaalka dhexe may waa Harti weye, waa Harti weye. Cisbitaalka magaalada waqooyigeeda ku yaalana waxa weeye waa cisbitaalka dhexe. Kaasna dee waxa weeye waa cisbitaalka la dhigay dhaawaca iyo dhimashada kolley beeshan nala degta ee waxa weeye Suuq Sare. Ha, saldhigga waxaa la qabsaday saldhigga Daalo iyo saldhigga Bariga. Waxaa guud ahaan ku haya gacanta waxa weeye ciidamadeenna baa si toosa gacanta ugu haya. Suuqa hoose iyo mid u dhexeeya oo saldhigga Daalo wuxuu ku yaalaa waa bartamaha magaalada, waa faras magaalaha. Marka xaaladdu inaad waa sidaa, kolley waa gabal dhacsaday magaalada kolley uun maadaama xabado wiifta ah iyo hoobiyaal iyo fara badan ay magaalada ka dhaceen oo qoriga fooriya hadda maqan waad ka aragteen bahalkii. Waxa ay shirkadda laydhku ay demisay, shirkadda korontada waxay demisay sidii uusan gubitaan u samaynin. Gebi ahaanba magaalada waxaa laga ka go'an khadka inta khadka waxa weeye korontada baa ka go'an. Taasaana sababtay in moogtahay muuqaalo fara badan oo dhallinyaradii gudaha ku jirtay ee soo duubi lahayd wax badan ay halkaa ka hakato. Laakiin xaaladdu waxa weeye guushu waa dhankeenna, si wacan baa nimanka waxa weeye maaragta